Kulmiye ahaayeen. Guddiduna waxaa laga soo saaray un xisbiga Kulmiya laga soo saaray, laakiin imika waa laba xisbi oo kala gooniya. Markii Udub inaad ogeydna in kale ma garanaya ee Axmed Maxamuud Siir laba guddi oo guddida dowladda sii baxaysaa wax kale shaqo kuma laha. Waxay ku shaqo leedahay amniga meelaha wufuudda la dejinayo iyo protocolka oo keliya, laakiin qabanqaabada caleemasaarka madaxweynuhu maaha inan la soo gelbinayo oo la keenayo guriga maaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee dooranaa weeye. Protocolka maaha inta kale casuumadda iyo caleemasaarkiisu siduu u dhacayo awood buu leeyahay. Guddi isku dhafana waa la magacaabay, inaad ogeyd iyo in kale ma garanaya. Waa guddi isku dhafa oo xukuumaddan ka sii degaysa iyo xisbiga Wadani ayaa la magacaabay. Halkan aad Cukuse leedahay, Cukusena maaha de xil ma hayo walaal, xil wuu hayaa. Madaxweynaha dooran markii uu ololaha ku jiray wuxuu u magacaabay head of campaigner, campaignka ninka u madaxda ah. Hawshii campaignkuna dee waxa ku socotay lacag baa ku socotay, meeshay doontaha ka timaada, ama Somaliland ha bixiso ama dalka dibaddiisa ha laga keena. Ciddii dee lacagaha bixisay Wadani siinaysay, markii hawshu dhammaatay waxay ugu tegeen iyo kaa garanaya.
Su'aasheedii waan helay, su-aasheedii waan helay, aan ku dhex raaciyo. Waxaan arkay adigana waan kaa maqlay dhowr mar, aan ku yara dhex raaciyo. Waxaan maqlay dad badan oo Kulmiyo ama adigana xitaa waan kaa maqlay dhowr jeer adigoo leh lacagaa lagu soo bixiyo, lacagaa sidan ah. De odayaal may codeyno, dad shacabaa codeynayay. Lacagahaasi dee lacag kaambeenka lagu galo dee lagu ololeeyo mooyaane, shacabka inay qofkii su-aashaas miyaanay shacabkii la caayeyn markaad leediin lacag baa maxayday la qaatay? Ma shacabku ma lacag bay qaateen mise shacabku waxay ku codeeyeen mowqifkooday ku codeeyeen iyo rayigooda?
Maya walaal, maya walaal, maya.
Su-aasha iiga jawaaba, iga cilmi saar.
Waan kaaga jawaabayaa Morisow. Inaad si wanaagsan ii dhegaysatan way fiican tahay. Anigu maan odhan ama cid kale oo tidhi shacbiga Somaliland baa lacag lagu laalushay ma jirto, laakiin waxaanu ognahay oo sida dayaxaasi inoogu muuqda in ololihii gacmo shisheeye soo galeen, in xisbiyadii gacmo shisheeye soo galeen mucaaridka, welibana khaasatan Udub iyo muxuu ahaa UCID iyo Kulmiye gacan shisheeye may soo gelin, laakiin Wadani gacmo shisheeye soo galeen, oy Soomaaliya soo gashay, oy Gadar soo gashay, oo Jabuuti soo gashay, oo Turkigu soo galay. Intaaba waa la hayaa. Anigu ma hubo Masar, laakiin intaaba waa la hayaa inay dhaqaale ku bixiyeen. Welibana qolo kale oo aan habboonayn in la sheeg sheego inay iyaduna gacansaar xooga bixisay, oo qoladan la yidhaha Ictisaan ee Nairobi mar walba loogu tegayay. Marka in adeer waxaasi maaha dee wax laga murmi karo, oo xisbigani waa xisbi dee dowliyana muu ahayn. Lacagta dowladdu ku bixiso doorashadana waa lacag cayiman, oo waa lacagtaa Faysal Cali Waraabe la siiyey, intaa in leegun baa la siinayaa xisbiga mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka ah. Laakiin lacagtii xoogga lahayd ee socotay ee wax walba lagu samaynayey ee wareegaysay ee calamada iyo koofiyadaha lagu samaynayey, dee waa budget. Maaha koofiyadahan iyo calamadan iyo baabuurtan iyo dadkan isdaba yaacaya iyo dadkii safaariga ahaa la rarayey, maaha dee wax iska ma garanaysaa inaad
Iyo diyaaradihii iyo diyaaradihii.
wax walba ma diyaaradaha gaari mayno food caday, laakiin waxaan u sheegaya walaalkay dadka laga rarayey magaalo ilaa tuulo ee la geynayey meelihii kambeenka, dee waxaas baabuurtaasoo dhan lacag bay qaadanayay. Lacagtaas dee odhan mayno xisbiga Wadani lacag buu haystay, laakiin lacagtan dee waxay ka soo gashay meel bay ka soo gashay. Annagu maanaan odhan odayaal baa la siiyey, maanaan odhan shacbiga ayaa la laaluushay. Waxaa jiray waxyaalo fara badan, waxaa jiray lacago soo galay xisbiga oo kaarar lagu iibsado, kaarar lagu googoynayey. Waxaasoo dhan waa budget. Lacagahaas aniga waxa igu maqaalaa haddaan de wixii runta in la sheegaa fiican, laakiin waxaan runta ahayn isu yidhahdeen.
Silo su-aashaada aan kaa yara dhex gale, Lacagahaasi xaggee soo mareen? Inay dalka dowlad baa xukumaysay, eriboodadana dowladda iikaadi, eriboodadana dowladdaa fadhiday, dee meelaha lacaguhu maraanna waynu naqaanaa. Lacagahaasi sidee bay Somaliland kusoo galeen? Bal su-aasha iga jawaab.
Waxay ku soo galeen walaal, xisbiga wixii dibadda lacag uga imanaya lama kontrolo.
Wareedhe, safaaradda Jabuuti, safaaradda Jabuuti, safaaradda Jabuuti iyo Jigjiga laga soo qaadi jiray. Safaaradda Jabuuti iyo Jigjigaba waa laga soo qaadi jiray lug iyo waxay ku iman jirtay si kasta.
Maxamed Yuusufow, Maxamed, iidaa walaal, iidaa walaal. Lacagta ma aha meeshan America oo dee $10,000 lagu ogoliyo oo keliya inaad diyaaradda kala soo degto. Waftiyada baxayay ee Gadar tagay waynu ognahay, ee ay ka mid ahaayeen Rashiid Jambirio, Caaqil Rashiid Jambirio. Gadar markay tegeen, waftiyadaasi waxay u tegeen waa la garanayaa, dadku way la socdaan. Laakiin waxaa had iyo jeer lagu maldahi karaa oo la odhan karaa communitiga iyaga degan ee reer wadaniya degan Gadar baanu lacag ka soo urursanaynay. Waa wax sharciya taas, waa sharciyan. Marka haddii ay lacag la yimaadaan oy communitygooda lacag ka soo qaataan, waddanka way la soo geli karaan. Waa xisbi tartamaya, lacag adduunka oo dhan Minneapolis baa lacag uu ka soo qaadan karaa, wuu la iman karaa, xawaaladaha u furan, akawndaa furan, waxaan oo dhan maaha dee dad maaha wax aanu iska indhatirayno walaalo. Marka Morisow, waxaynaan hadalba ugu daalin. Iminka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, wafti baa tegey intaan doorashadu dhicin, la garanayo. Inta meelood ay la kulmeenna waa la garanayaa. Wax la soo siiyey dee inaku Ilaahay baan ka baqaynaa, oran mayno waxaasi waxaasay soo qaateen. Laakiin waxaa nagu maqaalaa oo wararka hoose sheegayaan dowladda Jabuuti inay lacag soo siisay doorashada ka hor, ay tidhi haddii aad ku guulaysataanna haafka kaleanu idin siinaynaa. Raggan maanta tegeyna ee waraaqaha sitay ee airportka markay ka degeen waraaqaha Cali Xaamud airportka ku siday, dee waa xisaab celindee. Maaha Jabuuti agreement lala saxeexanayo waraaqade maaha waxay sideen, waa wixii la soo diray iyo wixii ku hadhay baa la doonayaa. Dee waad arkaysa airportka iyagoo fadhiya waraaqaha Cali Xaamud sido iyo beesasku sido. Dee Cali Xaamud iyo Jabuuti mashruuc ugama dhexeeya dee, oo dekada Berbera xisaab xidhi ugama tegaya dee. Marka inaadeer dee dad waaweyn baynu nahay, waynu fahmaynaa wixii. Marka waxa weeye waddanka way soo galeen lacago, lacagaha soo galay siday doonaan ku soo galaan. Dowladdii maanta waa doorashadii way heshay, kambeynkii way gashay, waxay doontaa ku gasho, doorashadii iyadaa heshay, si wanaagsan oo qurux badan ayay Kulmiyana uga baxeen. Laakiin waxaa midkaa madaxweynuhuna idiin sheegay uma annakuna idiin sheegaynaa, reer wadaniyow walaal, muxaafid baad tihiin, mucaaridad iyo waxaana la sameeyey iyo dowlad baa jiri jirtay. Dowladdii she's gone, way tagtay, way ka baxday meesha, way tagtay. Waxaa imika inoo fooda inoo saaran in adiga lagula xisaabtamo, in adiga waxaad keenaysa la eego. Marka Kulmiyaa waxaa sameeyey, Kulmiya muxuu waxaa uu eegi waayey, meesha inooma taallo. Laakiin waxaa inoo yaallaa dowladda maanta timi. Morisow, dowlad aad leedahay maaha, waa dowlad xisbigiina ka soo baxday, laakiin waa dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo reer Somalilandin ah dhaliishay leeyihiin wuu sheegayaa, hadday wax wanaajiyeenna wuu sheegayaa. Waa inaad midhkaa ku biyo cabtaan. 100-kaa cisho ee madaxweynaha xilka ka degaya yidhi eegana, haddaanu nahay reer Kulmiye waa eegaynaa. Marka aad warjee Axmedow muudgal, Axmedow muudgal. Marka Boriso walaal, horta arrimo waa caynkaas, wax la istafiri karaana ma jirto. Dee kambenga markuu Kulmiye mucaaradkaa Udub waddanka haystayna, dee dibadda lacag way uga imanayeen dowlado shisheeyo dee.
Wareedhe, Arabsiyo, inaad waa la wada ogyahay, eeg wixii dhacayna waa la wada ogyahay. Hatan meeshii way haystaan nimanka. Waxaanu ka dhacnay yaa laydin gaadin. Ninka duhurka kafay u kariya, kafay u kariya oo Red Bull ka dhergiya. Wixii dhacay dhacay, yaan laydin gaadin unba. Ninkan yaa hurdo lagu qaban? Cabdiraxmaan cadowgii hurdo ku qaban Red Bull.
Anigu Morris su-aal ma weydiiyaa, Morisow?
Anaa adiga su-aal ku weydiinaya. Lacagtii xisbiga Wadani isticmaalay kaambeynkii iyo ilaa iyo ka horba ilaa iyo waxa idinku iyadoon dadkuba ololeyn oo kaambeynkaba aan Somaliland gelin oo xilligii dastuurka sharciga ahaaba waa ka hor baa sii kaambeyn garaynayseen, waa la wada ogaa.
Foodcade markaad soo dhigto huduush siiya, huduush, huduush siiya.
Ma waxaad leedahay kaambeynka dhaqaalihii ku baxay oo dhan, maadaama idinaan xisbi mucaarad ahayn oo idna idinku maxay tahay dee hanti haynin, ma waxaad leedahay madaxweynaha qaranka ee kasii degayabaa lacagtaas oo dhan bixiyo xisbiga Wadani siiyey?
Horta waxaan ogahay
Ila waa adigaa le meel wax ka soo gelayaan ma jira.
Ameerikaada anigu waxaan ogahay dee xisbiga Wadani golayaal badan uu leeyahayna waan ku jiraa marka.